Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciidamada Israa'iil xaleto waxbaa ku dhacay. Akhbaartii oo faahfaahsan oo kaamil ah aan idin hayaa biidn illahi tacaala, iyo droonka Xisbullah ay soo direen, qaabka farsamaysan ay kusoo dhaaftay difaacyadii Israa'iil oo dhan, bal difaacii ugu cajiibkasanaa ee loo keenay say kusoo dhaaftay. Arrintaasaan idin hayaa biidn illahi tacaala. Waxay qiranayaan ilaa iyo afar dhimasho ah oo wada dhalinyaro 19, 19 jir ah. Weliba haddaan sawirada sii horumarino, waa kuwan ah ayaa qiranaya. Arrinta kale waxay tahay, haddadan aan hadlayo, aan duubayo, oo maalin Isniin ah, 14-ka Oktoobar ah, waxaa hadda Tel Aviv ku socda, Xayfa ku socda duqeyn kale, kala carar badanaa jira. Sidaas oo kale Xisbullah oo soo bandhigay sida howlgalka uu u fuliyey iyo qaabka farsamaysan oo howlgalkaas u dhacay iyo natiijada naftirkooda ay sii rajaynayeenba inay macnaha markan ay samayn doonaan. Weliba waxaa lagu tilmaamay macnaha waa bilow, waa in soo socnaa oo kale wixii lamidka ah. Ayib, inta aanan arrintaa sii faahfaahinta dhammaan aanan bilaabin, hal mar waxaan insha Allahu tacaala ku laabanayaa arrinta walaalihii aan doonaynay, labada qof ee channelka Dulmidiid rabo inuu qaato xagga shaqa abuuridda iyo wixii lamidka ah. Maasha Allah, ilaa haddeertan waxaan helnay dad kala duwan oo tiro badan oo video soo duubay, laakiin waxba ha degdegina insha Allahu tacaala, ilaa wiigan videodan ururinaynaa. Dabcan video aad soo diyaarisay, qurux badan, soo edit garaysay, nala soo wadaag. Dadka hadda soo diray waxaan dhihi karaa laba isugu jiraan, videoyadu badan yihiin dabcan, laakiin laba nooc ayaan u kala saarnay. Qolana video hore ay u sameeyeen ayay soo direen, qolana video hadda ay sameeyeen ay soo direen. Qolada videoyada hore ay ayagu u sameeyeen loo soo diray, qaarna maasha Allah ayay ahaayeen, qaarna macnaa waa iska sidaa. Sidaa darteed waxba ha degdegin, hadda soo sameey video. Midaas waa taa. Qolooyinka hadda soo sameeyay ayagana laba u kala baxa. Kuwana mobilka caadiga ah, vertical iyo horizontal ayaa la dhahaa dabcan. Marna waa sidan ayaa wax loo duubaya, marna waa sidan loo duubaya. Marka shortska oo kale iyo TikTok sida loo duubo oo kale ama reelska Facebook iyo wixii lamidka ah, saa fadlan ma doonayno. Walaal badanaa sidaa usoo duubay. Marka midka professionalka ah inaad soo duubto soona edit garayso. Marka qaar telefonkii saa usoo qabsadeen, telefonkii dhaqaaqaya, professional ma ah taa. Marka tiimka Dulmidiid way review gareen. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaad wax kasoo bedeshaan. Dabcanna waxba deg deg ma jiro, ilaa i wiigan oo dhan insha Allahu tacaala waxaan baari doonaa oo aan yani fiirfiirin doonaa qof walba wixii uu soo diro. Telegramkaad kusoo diraysaan, dulmidiid.com numberka ku qoran ayaad kusoo diraysaan insha Allahu tacaala. Marka laba qof oo channelkeena insha Allahu tacaala nala shaqeyn doonta oo tiimka Dulmidiid ka mid noqon doona ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Marka faahfaahinta videogii kan ka horreeyay ku laabo si aad u ogaatid insha Allah shuruudaha iyo waxyaalahan dhahnay. Almuhim, waan kasii soconaya.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Ayib, sida wax u dhaceen? Horta waxaad arkaysaa ciidamada halkan ayay joogeen. Meeshan qaacadan meel cuntada lagu cuno oo fadhi ah, kuraas iyo miisas iyo adduun ayaa yaalla. Cuntadii aa loo keenay, qaarna way cunaayeen, qaarna way sugaayeen. Caadi noloshooda xaaladooda way iska socotay, macnaha waxba kama qasneen. Waxaa dhacday Xisbullah inuu drone soo diray. Droneka ka hor marka waa sida xirfadaysan ee arrintan u dhacday ee akhbaaraadka dhammaan ay sheegayaan. Droneka intaan lasoo dirin sawaariikha lasoo diray, sawaariikh kala duwan. Bal hal mar videogaas aan tuso Xisbullah oo sawaariikhdii hee sida u tuuraya. Waa diyaarinta ayagoo isdiyaarinaya, waa meesha sawaariikhda ay ku jiraan. Kadib waa la habeystay, kadib waa kaasaa. Sawaariikhdan ujeedada laga lahaa ma ahan inay dhibaato geystaan xataa, si marka aad u fiiriso sida qoraalka xataa ku qoran, waxay ahaayeen inay mashquuliyaan yani difaaca cirka ee Israa'iil. Arrintii sidii u dhacday u rabeen. Kadib maxaa dhacay? Baashan taqriiban maqribadii ilaa ay xalato cishihii meelahaas weeyaan sawaariikhda tirada badan markay tuuraayeen. Difaacyada cirka marka Israa'iil way mashquuleen. Mashquulkaasi marka maxay ku mashquulsan yihiin? Sawaariikh soo dhacaysa oo kor ka imaanaysa. Waxaa la sameeyey drone caadiya lasoo diray oo joog hoose ku socota, sawaariikhdana haddee iyo difaaca halku jira kor cirku fiirinaya, soo maha? Raadaradii kada iyo baashan hoose kusoo socotaa. Codka ama hadalkaan idin geeyo horta.
التي تتعرض.
إسرائيل يعني لإصابة مباشرة بهذا الشكل من قبل حزب الله أو حتى من غير حزب الله؟ نحن نتحدث عن إصابات تصل ل70، نتحدث عن قتلى، فهل هذه هي المرة؟
بكل تأكيد، ما هو يعني وفقط أعتقد يوم الجمعة مساء كانت هناك مسيرة وصلت من لبنان إلى هرتسلية، ولكن هذه المسيرة وقعت في أماكن مفتوحة أو بين البيوت ولم تكن هناك إصابات، وكانت تدوي صفارات الإنذار.
War arbacshadii ugu weyneed ku dhacda weliba gudaheeda. Kuwii hore
هذه المرة الأولى التي نشهد أن هناك طائرة أو مسيرة تصل إلى هذا البعد من الحدود اللبنانية، بعيدة جدا، بدون أن تدوي صفارات الإنذار. هي دوت ولكن في منطقة
Almuhim, hadalkiisa waa uu dheer yahay. Wuxuu leeyahay marka hoos maadaama ay ku socotay, waxaa dabcan dhacay in raadaarada ay arki waayeen, taasoo keentay bahashii sayranadii iyo wixii lamidka inaan la shidin. Maxaa hadda raadaar wax ma aynaan arkin. Labay u badan tahay marka sida uu khabiirkan leeyahay ee Aljazeera wareysanayso. Midna waxay tahay bahashan in lasoo programiyey oo ay ahayd mid ayada ishagta oo program ku socota, meeshii loogu talagalana ku dhacaysa. Mid waa taasa. Wuxuu leeyahay laakiin waxaan u badinayaa, uu leeyahay, inay ahayd mid caadiyan live ba loo waday oo meeshay aadaysa iyo macnaha mustawaha ay hoos u degaysa ama kor aadaysa iyo wixii lamidka ah, mid dabcan caadi caadi loo daawanayay inay tahay, oo laga yaabo dabcan inaan Xisbullah ka aragno ayagoo video arrintii soo saaraya. Marka hoosay kusoo socotay, kadib goobtii waxaa un laga war helay hug hal mar jugtii iyo hadda ogow qaraxa dhacay 70. Waa intay Israa'iiliinta sheeganayaan bisan ka hadlaynaa. Telefishinadii Ingiriiska, khaasatan Sky oo aad taqaanaan oo afka Israa'iil ku hadlo, marka sida dadka qaarkiis ay dhahaan, bal hal mar idin shido.
Says four of its soldiers have been killed in a Hezbollah drone attack on an army base in northern Israel.
Afar.
More than 60 others were wounded, with the injured rushed to eight different hospitals.
Waa afar hadda.
Hezbollah said it targeted the camp using a swarm of drones.
Bal arrintan ila fiiri. Sideed isbitaal ayaa loo kala qaaday 70-ka. Waa dhammaan Israa'iil sida hadalkay u dhigta weeyaan. Qaybtan kale isla Sky.
Chaos and casualties.
Kala Arkaysaan?
Soldiers raced to help the injured. There were so many hurt, they were sent to eight hospitals.
Isbitaaladii kala cararka iyo dhaawacyada iyo
Soldiers injured, several seriously, and four killed. This is where they'd been gathered to eat their evening meal when the drone struck. Somehow Hezbollah had penetrated Israel's defenses without warning and hit the military base at one of its busiest times.
Almuhim, xilligaasi marka wuxuu ahaa lagu leeyahay xilliga ugu cajiibkasan marka la fiiriyo sida wax u dhaceen. Maxaa yeelay dhammaan hal meel ay wada joogaan, cuntay wada cunayaan, way wada fadhiyaan, xataa macnaha kuwa ka maqan oo banaanka jira la la la. Waa xilliga cuntada. Ilaan caadiyan xarooyinka xilli cuntaa jirta, xilli jiifaa jira, xilli macnaha la taagan yahay, xilli diyaargaroobo, xilli la tababarto. Dhammaanna waa wada jadwalaysan yihiin. Cid kasoo hormari karta ma jirto, cid ka dibdhici karta ma jirto. Yani wixii jadwalay ku socdaan. Marka xilli dhammaan hal meel ay wada joogaan, hal qol ay ku wada jiraan, ayaa bahashiisaa ugu dhacday. Almuhim, afar ayagaa sheeganaya oo dhimasho ah, waxaa dhaawaca 70, laakiin waxaa dhaawac zaa'id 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 ah oo macnaha adiga dhimasho iyo nolol u dhexeeya waa sagaal. Sagaalkaasi xaaladooda waa critical sida la sheegayo. Dhinaca Aljazeera naftirkeeda way sheegaysaa oo waxay leedahay, nacam, Aljazeera sideed ay ku tilmaamaysaa, laakiin dabcan warkan kale ayaa ka dambeeyey oo ah inay sagaal yihiin kuwa laga yaabo saacadaha soo socda. Arrinta marka ugu yaabka badan ee dhacday waxay tahay Herzi Halevi, taliyihii ciidamada Israa'iil oo dhan. Herzi Halevi ayaa waxaa la yidhi waa tagay xalato. Akhbaaraad saasay u socdeen macnaha, bal waxay qaarkooda dhahayeen waa hee uu dhintay, qaar waxay dhahayeen maya waa dhaawac, qaar waxay dhahayeen maya dhaawac fududaa gaari kada. Hadda marka subaxan waa isagiyo hee socda, waana caafimaad qabaa. Caadiyan ma dhacdo inay isberi yeelaan Israa'iiliinta, ma dhiman. Waxaa lagu yaqaanay caadiyan dagaalyahanada kale ee dowladda aan ahayn inay macnaha adi isberi yeelaan ama ay iska aamusaan oo kale. Laakiin videogan screenshot ayaan kasoo qaaday, waa isla isaga, waa maantadan dabcan ayuu xaradii isla meeshii wax ka dhacay uu yimid, asagoo kuraasta u fiirfiirinaya meesha. Dabcan dhiigga ma la soo dhaweyn karo, laakiin waxaad arkaysaan wixii ka dhacay. Almuhim, Herzi Halevi wuu nool yahay, wax ma gaarin sida hadda ka muuqata videogan haddeertan, khaasatan asagoo meeshii weliba kormeeraya oo miisaskii iyo sidii dhaawacii iyo wixii u dhaceen iyo wixii lamidka ah. Waxaa la isweydiinaya marka dronekaasi qarax noocaa sameeyey oo 70 qof dhaawacay, afar dilay, sagaalna ay yihiin garaab iska dheh oo dhimasho un saaran taqriiban, oo saacadaha soo socda laga yaaba in la dhaho way dhinteen. Macnaha qaraxa ku xidhnaa halkuu la ekaa, droonka naftirkiisa halkuu la ekaa? Almuhim, baarid ayay wadaan Israa'iiliyiinta, ay soo bandhigi doonaan sida droonkaas oo kusoo galay iyo kada iyo wixii lamidka ah. Laakiin waa loo soo hoosaasiyey, yani ilaa moogtahay dagaalku waa dabcan khiyaano iyo wixii lamidka ah. Koraa laga mashquuliyey, intay kor macnaha ku mashquulsan raadaradooda hoosaa looga soo dusay.
Ayib, hal mar waxaan usii gudbaynaa arrintan hadda socota oo khaasatan Xisbullah oo hadda duqeynaya Tel Aviv iyo Xayfa. Waa deg deg arrimahan isa soo taraya se wuxu dhaceen, ayagana aan isdul taagno. Taqriiban waxaa lagu leeyahay duqeynta hadda socota waxa ay ku socotaa Tel Aviv ereyooyinkeeda. Macnaha maadaamay cusub tahay lama sheegi karo dabcan intaas khasaare dhacday kada lama sheegi karo, laakiin waxaa la arkayaa lasoo sawiray ama video kasoo qaada dheh screenshotskan, waa Tel Aviv korkeeda sawaariikhdii oo qaarna aad arkayso Iron Domeka ama difaaca cirka oo ka hortagayo, qaarna meel ku dhacaya. Marka waa sawaariikhdii ee Xisbullah hadda ay ku garaacayaan. Hadda ogow, waa arrin weyn marka la fiiriyo in Tel Aviv laga lexleexan jiray. Hadda Tel Aviv waxay noqotay Xayfadii caadiga ahayd ee habeen imaan la duqeyn jiray oo kale. Tel Aviv hadda xaaladda maraysa waad arkaysaa kofiyariiska macnaha soo u fiirinayo kor ninkan. Okay, ayib, laba meel ayaa marka waxaa la tilmaamayaa in laga yaabo inay ku dhaceen meelo xasaasi ah. Lama xaqiijin karo, waa un akhbaar hordhac ah. Waxaa sidaa u yeeraya safaaratul indaar ama bahashii sirenka ayaa sidaa u yeeraysa. Weliba waxay sheegayaan waa dhinaca iyo Tel Aviv. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa ama ay Israa'iiliinta ay sheegayaan weli waxaa soo socda oo aan u jeednaa hawadeena inay soo galeen sawaariikh badan ayaan marka arkayna ayay leeyihiin. Qaarkoodana waxay leeyihiin xuduudda intaynan kasoo tallaabin ama marka ay soo galeenba ayaan kusoo ridnay. Waa akhbaarta degdeg ee hadda soo dhacaysa oo Israa'iiliinta ay sheeganayaan. Ayib, dhinaca kale arrintan hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay waa arrin cusub weyn. Haddii ay sidan falanqeynta ay u socoto, arrintan ay u dhacday, hadday wax u jiraan, kolley Iiraan waa la weeraraya. Waa macnaha horta shaki kuma jiro marka si loo fiiriyo, haddii wax kale iyo macnaha miiska hoostiisa aan lagu heshiinin. Laakiin Maraykankii wuxuu keenay sawaariikhdii waaweynaa ee ugu casrisanaa Maraykanka uu ku dhaaranayay oo markaasi cirka difaacayay Israa'iil. Sabab loo keenay inay saddexay haysatay: Iron Domeka, David's Sling, Abraham ma ahaa, ma aqaan. Almuhim, saddexdaa difaacay haysatay oo mid ahaa short, mid range iyo long range. Inkastoo kan lagu tilmaamayo waa very long range, yani cirka kore intaasoo kilomitr ayuu yani wuxuu awood u leeyahay saaruuqii oo xoog ku socda, ballistic missileka laga hadlayaye, inuu ka hortago sida la leeyahay. Maxaa yeelay waxaa fashilmay, hadda waa sida si cadcaday ah, waxaa fashilmay sawaariikhdii Iiraan ay soo tuurtay. Difaacii cirka ee Israa'iil oo dhan waa fashilmay, wuu qaban waayey. Taa maxay keentay? In alaabtan la keeno. Marka waxaa laleeyahay laba mid ayaa loo keenay fashilkaasi in mar kale una dhicin. Qaarna waxay leeyihin no, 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 waxaa loo keenay, waxaa la doonayaa oo go-aan ah in Iiraan la weeraro. Weerarka marka uu dhacana waxaa laga yaabaa Iiraan inay dabcan soo jawaab celiso. Jawaab celintaas loo sii diyaar garoobaya. Yani markan haddii wax soo tuurto, at least yani bahalkaana yaala waad arkaysaa isagoo laga soo dejinayo diyaarad iyo dhinaca markaba sidaasoo kale keenay. Almuhim, dhowr xabaa la sheegaya, intay tiradooda ma aqaan, laakiin dhowr xabo ayaa la soo dejiyey. Hal mar kala cararka socda iyo wixii lamidka ah in yar aan ku laabano si aan u aragno waxaa cusub ee hadda dhacaya. Ha, dhinaca kale waxaa jira ayaan ilaawina xalato arrintaa markay dhacday ilaa iyo subaxan Israa'iiliyiinta Falastiin, khaasatan Gaza, weerar aan caadi ahayn ay ku qaadeen oo aad iyo aad u daran, xanuun badan. Waxaa la arkayay yani dumar, rag, caruur wada oynaya, qaarkooda la jiidayo meydkooda, yani gubasho badan, hub adiga culusna way isticmaaleen. Gaza waxaa lagu tilmaamaya way aarsanayaan oo kale wixii lamidka ah. Okay, arrintaa cusub hadda soo dhacaysa ee warbaahinta Faransiiska ay sheegaysaa waxa weeyaan goobtii xalato la weeraray, Xisbullah uu weeraray, intaa ciidamada Israa'iil ay ku leedeen in subaxan hadda taqriiban dowladii ku dhawaad in ay qaraxyo ka dhacayaan. Marka ma wax baa la tijaabinayaa lama oga, mise waxaa laga yaabaa dabcan in haddana weerar kale uu ku socdo, maadaama areadaasi dabcan la helay ama la haleelay. Waana kana videogii isagoo dhex socda xalay meeshii wax ka dhacla tusaa. Waa Herzi Halevi, taliyaha ciidamada ee Israa'iil. Intaasoo akhbaartii ugu dambeysay intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Ku.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.